Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta gebi ahaanba gobollada iyo goobihii codaynta u kala diray sanaaduuqda codbixinta, kuwaasi oo ay weheliyaan shaqaalihii ka shaqaynayey, ciidankii iyo welibana askartii ilaalinaysay. Goobtii laga ambabixinayey magaalada Hargeysa oo gebagabadii ay shir jaraa'id ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan komishinka doorashooyinka iyo mas-uuliyiin u hadlay saddexda xisbi qaran ee Somaliland. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee komishinka doorashooyinka.
Saaka waxaynu halkan u joognaa in aynu, haddii Ilaahay idhaahdo, u diyaargarowno, islamarkaana goobihii aynu u dirno agabkii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa, innagoo u diyaargaroobayna doorashada berri dhici doonta, haddii Ilaahay idhaahdo, waddanka o dhan ka qabsoomi doonta. Waxa Ilaahay lagu mahadiyaa in wax walbay noo diyaar yihiin. Ardaydii way joogaan, baabuurtii way joogaan, ciidankii way joogaan, qalabkiina waa diyaar. Waxaynu, haddii Ilaahay idhaahdo, diri doonnaa goob walba iyo shaqaalaha iyo ciidanka tegaya.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalla guubaabo iyo dhiirigelina u soo jeediya shaqaalaha iyo ciidanka ka shaqaynaya doorashooyinka Somaliland mas-uuliyiin ka tirsan saddexda xisbi qaran.
Daba waxaan ugu baaqayaa shacbiweynaha Somaliland maalinta berriya ee codayntu dhacayso, kow, inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hawshaa ka shaqaynaya ka shaqeeyaan, in si asluubaysan qof waliba kuyuga u soo galo oo uu maalintaa codkiisa u dhiibto.
Waxaan kaloonu dadweynaha ka codsanaynaa loo tegayo ee deegaanadan iyo dadkan madashan lagu kala diraya ay u shaqayn doonaan ee deegaanada miyiga ah, deegaanada magaalada ah, inay saacidaan howlwadeennada loo soo dirayo. Wax alla wixii kaga beegmay halkoodaasi ka saacidaan, wax alla wixii amnigooda ay halkaa ka ilaaliyaan, iyaga soo dhoweeyaan. Howlwadeennadana waxaan ku dardaaraynaa iyaga inay gacanta fududaydiyaan.
Shacbiga waxaan leeyahay, sad nabaddiinna u ilaashan jirteen ee halkan wakiilada xisaabta qaranku idinka tidhi, ee guddoomiye ku-xigeenkii komishanka qaranka Mustafo nala jooga uu idinka yidhi, sad u ilaashan jirteen nabaddiinna u ilaaliya. Waxaad aragtaan ciidamada nabadgelya ilaalinaya gaadhsiiya, nabad ku codeeya, kuyuga goor hore u soo dareera. Qof kastoo muwaadin reer Somaliland wuxuu xor u yahay intuu kaadhkiisa soo qaato inuu u codeeyo cidduu doonayo uu leeyahay dalkiiyo dadkaba way anfacaysaa. Waa Ilaahay mahaddi weeye taas. Markaa hambalyaan leeyahay, farxad bay noo tahay, guul bay Somaliland gaadhay.
Dhallinyaradan ka shaqaynaysa doorashooyinka isku sidkana golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ayaa ka socday jaamacadaha dalka, kuwaasi oo gobol kastaba ay ka shaqaynayeen arday aan u dhalanin gobolka. Tusaale ahaan, gobolka Maroodijeex waxaa ka shaqaynayey ardayda dhigata jaamacadaha gobolka Sanaag, kuwaasi oo ah gobollo aad u kala durugsan. Balse dhallinyaradani waxay ku faraxsanaayeen inay ka shaqeeyaan deegaan aanay hore u arag, dadka degan aanay aqoon u lahayn.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.